Raxiim. Maanta oo ay tahay 25-ka bisha December sanadka 2018, waxaa PDRC oo Garowe ku taalla isugu yimid murashaxiin gaaraya 24 murashax oo madaxweyne sanadka 2019 8-da bisha January. Waxaanu ku heshiinay dhammaantay oo isku waafaqsannahay nooc walba oo musuq maasuqa oo Puntland ka jira inaannu la dagaalanno si wada jir ah oo dalka musuq maasuqa ragaadiyey aanu ka noqonno dadkii tirtiri lahaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaa noo labaysa isbeddel wada jir ah oo wax ku ool ah dadkayaga iyo dalkayaga Puntland inaannu ka samayno si wada jira iyo si keli keliya intaba inaannu u qabanno. Waxaannu kaloo isku raacnay wax alla wixii faragelin ah inay aanu ka digayno doorashadu si ay ugu dhacdo si hufnaanah oo daahfuraanah oo cadaalad ah oo run ah say ugu dhacdo. Wax alla wixii mugdi gelinaya iyo wax alla wixii interruption ah in ay ka madax bannaanaato. Waxaanu kale oo aanu iyadana isla oggolaanay platform debateska ama meelaha dadka bulshada rayidka ah brograamyada ay diyaariyaan oo ay rabaan inay ku maqlaan codka murashaxiinta, mujtamacuna uu su'aalo weydiiyo dadka murashaxiinta ah oo dhan ama qaarkood wixii hadba ka qaybgeli kara barnaamijka, waanu soo dhowaynaynaa, waana dhiiri gelinaynaa, waana isla oggolaanay. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inay aad noogala shaqeeyaan doorashadaa ina ku soo aadan inay u dhacdo si cadaalada oo hufan oo daah furan oo wada shaqayn leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Su'aalo iyo jawaabana ma jiraan. Waa mahadsantihiin walaalayaal.